Ku dhowaad 140 qoys oo danyar ah oo la ku xulay kaamka Qasabtu ee magaalada Baydhabo oo ka mid ah qoysaskii saameynta ku yeeshay fatahaadihii iyo geedka lanqeybi raashinka noocyo shalgadiisan oo iska jiraan bur, bariis, sokor, malaay, saliid iyo timira. Way bana deeqdan qoysasku hadeersi hay'adda Taakulo oo ah hay'ad caawiyaasa masaakiinta iyo qoysaska tabaalaysan. Inka horeyntii meelaasay ku hadlay howlwadanada iyo madaxda hay'adda Taakulo walibana kurbeen qoysasku geedka raashinka qeyb ee magaalada Baydhabo.
Waxaan maanta u joognaa qaybtii labaad ee qaybinta raashinka ee dadkii tawaalaysanaa ee fatahaadu saameeyeen ee soo dhiibatay Danish Muslim Aid oo soo marisay Taakulo. Barnaamijkan waa bishii labaad oo socdo, waxaana ka faa'iideysanaya 140 iyo qoys. Waxaana la jooga gudoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Baydhabo iyo gudoomiyaha madaxa sare ee hay'adda Taakulo. Waxaana kusoo dhaweynayaa gudoomiyaha madaxa sare ee Taakulo, walaalkay Maxamuud, isagaana warbixin dheeri ah naga siin doona.
Magaalada Baydhabo aanu ka qaybinayno raashin 140 qoys oo ah dadkii roobabkiiyo daadadku saameeyeen ee ku nool kaamamka kala duwan ee Baydhabo. Waa bishii labaad. 140-ka qoys waxa soo bixiyey, kusoo deeqay hay'adda DEF oo kaashanaysa Danish Muslim Aid. Halkan waxaa ka qaybinaysa hay'adda Taakulo Somali Community. Waxaa kale aanu ka qaybinay Beledweyn 380 qoys iyo Ceelberde 190 qoys shalay. Dadkaas waa dadkii roobabkiiyo daadadku saameeyeen oo mashruuca waa bishii labaad. Marka waxaan u rajeynaynaa dadka raashinkan anfici doonaan bilaha soo socota ay haysan doonaan. Taakulo waxay rajeynayaan inay waxyaabo badan ka qabato gobolka, insha Allah. Waxaan kusoo dhaweynaya gudoomiye.
Dhinaca kale, qoysaskii danyarta oo lanqeybi raashinka iyo hay'adda Taakulan kuma hadnagay deeqdan geedkii hadeersiyeen.
Sharafle oo wilisha Baydhowlanka biina kaamka Kasabtu ma aragne iyo baahuwiin jarta fatahaadi koyti oo biyo dad rafaadeen weel ka shaqaysada luwaysinyi yaa ma aragne. Maasha Allah, tabaarakallah, hay'adun Taakalo nin koyti ma aragne Ilaahay taakulaya ma aragne taakulin fadilana sidii ma aragne took raashinkana nasi haaf bur e, haaf bariis e, haaf sokor e, kartoon baaste e, malaay haaf e, saddex la saliid e, 2 kiilo tamar e dhammaystiranana nasi oo qorinyo lay kamoqon wal kale banin baahnayna. Maasha Allah, tabaarakallah, amnigan imaqlaan dhan eeda aan sugniyo sharafa walan qaadanay hay'ad lamad ay weligaana ma aragnay wali fadaane sasada ka bileeran oo sada ma aragnay ka badan ummato walaalnyogaana ee baaxagna sada ee salamad ee oo sugidahayta inay ma aragnay deeqandeer sidoo.
Nasiidi burana nasi, bariidana nasi, sokorana nasi, malaayana nasi. Ilaahay guul garab sheesaar, Ilaahay nin gargaara waa kay ku bayan dooma kasaayo.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Baydhabo Cabdiqaadir Cali Xasan iyo hay'adda Taakulan kuma hadnagay sida qoysaska saameynta ku yeelatay fatahaadihii iyo caawiyahayaan usoona kaboori intiyo siin lamba jibaraan caawiyowka masaakiinta.
Fatahaadkii saamay maxaad Ilaahay le aan mahad naqaana dad walaaladan oo masaakiin walsiyan mayba kusii fadaanee Taakulo Community Somali, Taakulo Somali Community may ku fadaane ani manaha tuulooyinka oo Baydhabo eeridii oo dadkii daraad beero iyo manaha bahalkii si ama katalaankii ama lodaykii ama iyaankii lama sidii inkaso intii galantiyo diirta dadaalkay degmadan Baydhabo iyo kuwadan lama jibaaran sida jibaaran iyo manaha ku fadaana waana hadhowaayan ka maamulahaan degmahaan hadhowaayan. Walaalayaal, dadkan oo walaaladan oo geedka fatahaadkan in walwalba saamay oo isin walsiidan Taakulo aan mahadnaqaana, mahad Ilaahay aan suqun maybasan lanaa walaysan tamanaha qobatan danyartan oo masaakintan qobatan ani manaha sii bilaaridan waana inshagada aan oo ku wakiilay degmada, gaar ahaan afka gudoomiyaha ka hadlo waxtamadkii shaqadan hambaha inahan sheegi isuun manaha inkastalaan lahay mas'uuliyiinta itin hay'adda Taakulo gudoomiyaha salaantiisna oo la wareegaa.
Faysal Dhaay Xuseen, Raadiyaha Telefishan Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.